بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan joognaa waxa weye waddada tareenka laga raaco magaalada Qaahira, oo xaafadaha magaalada oo aad u kala fog fog ayaa loo kala raacayaa tareenkan. Hadda waxaan joognaa dhulka laftigiisa ay hoos ayaa loo qoday ilaa saddex dabaq ilaa afar saan islenahay baan usoo deganay, oo dhulka hoostiisa ayuu tareenku maraya. Dadkuna waa kaasoo lacag yar baan lagu tareenka lagu raacaya, tagaasidiina gooni u shaqaynaysaa. Horumarkaasaa la gaaraya. Qofka bani aadanka ahi hadduusan wax maaragtay, innagu Soomaali haddaynu nahay, inaan isdillo unbaa caqli inoo noqotay, inaan isdillo unbaa caqli inoo noqotay. War waxaas caqli maaha, aynu caqligeenan ka shaqaysiino. Adduunku dowladnimadu horumar bay rabtaa, iyo waxay rabtaa maaragtay waqti iyo dulqaad bay rabtaa, iyo isu tanaasul bay u baahantay, iyo walaalnimo bay u baahantay. Dil la isdilo oo maalinba maaragtay dadku ay isdilaan oo qabyaalada isu dilaan oo qurun isu dilaan oo koox koox isu dilaan, haddee waa isku dhammaanaynaa, caqli kale ma jiro. Laakiin caqligu wuxuu ku jiraa amnina in la helo, dowladna la helo, kala dambaynna la helo, ma garanaysaa, ayaa caqligu ku jiraa iyo garashadu ku jirtaa adduunka. Dadku iyagoo gaalaha bay adduunka nool yihiin, innagoo muslim baynu islaynaynaa har iyo habeen. Marka waxa weeye howlaha, marka waxa weeye waxaan ku talinayaa in maaragtay aynu Soomaali haddaynu nahay qabyaaladda iska daynaya, qurunka iyo qashinka iyo isqabqabsada iyo haddeerta waxyaabahan maqlaynaa ka mid tahay xataa Muuse Biixiyo oog iyo dhulkaas maraya oo dhahaya dagaal baa jiri doona iyo kanaa jiri doona. Waxaasoo kale wax lagu nin weyn dariiq la istaaga maaha. Waxaas wax nin weyn dariiq la istaago ma aha. Caqligu wuxuu keenayaa, Muusow iyo qof kastoo caqli lahow, dadka muslimka ah walaalaha inay ammaan laga wada helo oo la wada shaqaysto, la wada noolaado. Soomaalina waa mid. Qof kala qaybqaybintooda ku gaaraya meel ma jiro. Wixii noo dhexeeya aan ka wada hadalno. Dadka Soomaalida waa la wada laayay meel walba oo maaragtay dhibaatada waa gaadhay, waana islaayeen. Waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin kulligood bay u baahan yihiin. Qolo aan wax layn ama la laynin ma jidho. Dadka isku dirkiisa Soomaaliya o dhan waxaan leenahay aan iska ilaalino, oo walaalnimada iyo islaamnimada iyo gobonnimada iyo muslimtinimada Ilaahayna siiyey iyo Ilaahay u noqosho aan inaguna isu noqonno, iscafino. Waqooyi dhib ka gaaray, tareenkiina waa ka hadda soo socda. Dadka maaragtay Soomaalida innagu waa isdilaynaa. Hadda waddan Masar baan joognaa, intaasoo milyan oo bay ka badan yihiin. Waxaas dhulka hoostiisa tareenkaa maraya, dhulka hoostiisa ayuu maraya tareenkaas. Soo fiirsada. Wakaa fiiri. Marka innaguna inaan isdillo baan caqli ka dhigannay. Adduunkuna waxa weeyaan war dil caqligu kuma jira, caqligu wuxuu ku jiraa walaalnimo iyo wadahadal iyo iscafis iyo maaragtay horumar inaan ka shaqayno. Cadowgeenu wuxuu ku farxaya inaan ka shaqayno isdil iyo isu dhaarano maalin walba, caqli ma noqonayso. Dadka Soomaaliyeed waalo weeye. Waqooyi waa u baahnay, kama maaran. Koonfur waa u baahnay, kama maaran. Tuuladaan ku dhashay aanu dhinac walba iyo Xamar iyo meel walba dhulkan ka soo qaxay bay Xamar ka mid taho, reer hebel isaga soo qaxiyey bay ka mid ahay, laakiin kama maarano. Marka ma kala maarano walaalayaalow, ma kala maarano walaalayaalow, ma kala maarano walaalayaalow. Walaalnimo aan ka shaqayno walaalayaalow. Dhiig caqli maaha walaalayaalow, isdil caqli maaha walaalayaalow. Sidaan waa isku dhammaanaynaa, waa isku baaba'aynaa, sidaan waa isku baaba'aynaa. In waxaana sidaasna waxaa raba waddamo shisheeye oo cadow inoo ah baa doonaya sidaas dhulkeena inay qaataan, intay inaga isku baaba'shaan dhulkeena inay qaataan bay doonayaan. Marka caqligu wuxuu keenayaa inaynu maaragtay nafteenna badbaadino, dhulkeenna badbaadino, maaragtay diinteenna badbaadsanno, inagu isbadbaadino. Taasaa caqligu ku jira. Dadkeenna qaxaya ku dhimanaya badaha iyo ku dhimanaya meel walba ku dhimanaya, waxaa keenaya colaadda iyo dhibaatada aynu ka shaqaynayn ayaa keenaya. Waad aragteen magafe iyo beliya baas baa dadkeenna qaybsaday iyo shisheeye inay iska dhiibaan oo carruurahoodiina ay ka gurtaan. Marka walaalayaal, aynu isu noqonno, iscafino. Waxaan halkaas maaragtay aniga waa Cabdilmajiid Maxamed Cali. Waxa weeye taariikhdu maanta waxa weeye 18-ka bisha Agost 2024-ka weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshuna waa Qaahira.